Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono 69 guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo aan hadda idinkala hadleyno. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya Maa'ide Muxiidiin Dhiblaawe iyo Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino.
Idaacaddu intii ay furnayd waxa ay soo martay marxalado kala duwan, iyadoo ay kasoo shaqeeyeen shaqaale aad u fara badan oo waqtiyo kala duwan soo joogay.
Dowladdii dhexe idaacaddu waxa ay ku shaqayn jirtay mawjadaha gaagaaban, kuwa uu laga maqli jiray guud ahaan dalka iyo dibadda, waxaana dhagaysan jiray oo ku xirnaa idaacadda bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo idaacadduna ay mataan la ahayd Raadiyo Hargeysa. Haddaba markii aan dib ugu laabanno shaqooyinkii ay soo qabteen saxafiyiintii kala duwanaa ee ka shaqayn jiray Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, midba taariikh ayuu lahaa.
Faadumo Hiraad waxa ay ka mid ahayd gabdhihii soo maray Raadiyo Muqdisho, hase yeeshee waxaa jirta sabab aynu u soo qaadanay, waayo waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee ka hadasha Raadiyo Muqdisho sanadku markuu ahaa 1955-tii.
Soomaaliyay, toos toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Markii ugu horreysa horta gabadhii ugu horreysay baan ahay runtii oo raadiyaha furtay ama ka hadashay. Wuxuu ahaa 1955-tii.
Faadumo Hirad oo lagu abaalmariyey First Award waa marwadii fanaankii Cumar Dhuule Cali, Allah u naxariistee, islamarkaana soo noqotay gabadhii ugu horeysay ee noqotaa fanaan iyo wariye.
Dad badan ayaa laga yaabaa magaca Faadimo Hirad markay maqlaan, inteena badan weli inaadan hore u maqlaan amaadan ogeyn, laakiin Faadimo Hirad waxaan rabaa halka ay mudan tahay qof dhigi kara caawa uma malaynaya inuu jiro. Waxay ku dhalatay bilowgii 1942-dii magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxayna ka mid ahayd gabdhihii ugu horreeyey ee kusoo biira fanka Soomaaliya. Waxay kaloo ay ahayd qofkii ugu horreeyay noqotay wariyihii ugu horreeyay ee dumar ah Soomaali ah, qof wariye ah Soomaaliya oo dumar. Inta badan ragga ayaa la maqlaa, laakiin qofkii ugu horreeyay female ama journalist ama reporter noqda ayay ahayd. Faadimo Hirad waa hooyo dhashay shan caruur ah, laba gabdhood iyo saddex wiil. Inta badan SYL marka laga hadlayo ragga ayaa laga hadlaya, laakiin waxay ka mid ahayd gabdhihii iyo dumarkii ka qayb qaatay halgankii Soomaaliya, dadkii dahabkooda gadi jiray ee hiil iyo hooba la garab taagnaa dhalinyaradii SYL. Faadimo waxaan sheegay sidoo kale waxay u dhashay gabar fanaaniinta waaweyn ee hobolada Waaberi ka mid ahaa, Cumar Dhuule aad wada taqaaneen, dad badan ay yaqaaneen, oo ka mid ahaa, Allah u naxariistay, fanaaniinta waaweyneed ee Waaberi ayay waxa u dhashay Saaro, Saaro oo gobolka nala degan. Faadimo waxay waxbarashadeeda dugsiga hoose dhexe ku soo qaadatay iskuuladii uu Talyaanigu markaas gacanta ku hayay. Sidoo kale waxay ka qalin jabisay Jaamacaddii Ummadda faraceeda kuliyadda culunta siyaasadda intii u dhexaysay 1960 iyo 86-dii ilaa 1990-kii. Faadimo Hirad ayaa sidoo kale waxa ay wax ka baratay macadkii IMTC ee gobolka Minnesota. Kadib waxay sii aaday ka qalin jabisay jaamacadda Metro State University ay ka qalin jabisay 2016-kii. Marka fanaannimadii iyo fankii waxaa u dheeraa warbaahintii, waxaa kaloo usii dheeraa sidaan sheegay inay taariikh qofkii u horreeyey ee haweena dumar. Waxay training iyo tababar u aaday dalka Russia. Maamuuska waxaa loogu talagalay in la tuso dadkeenna taariikhda noocaas oo kale leh, inaan abaalmarino inta ay nool yihiin ee gobolka joogaan, gobolka dadka nala joogana inay ogaadaan Faadimo Hirad oo kale. Dad badan oo aan aqoonin ayaa jira. Su-aal haddii aan u qabo xagga dhaqanka iyo ku saabsan, marka weliba aan abaabulayno 1-da Luulyo, xafladda 1-da Luulyo, taariikhda dadka hormuudka noo aan nooga sheekeeya ayay ahayd. Waxaan rabaa qof kursi fadhiya ma rabo inaan arko Faadimo marka lasoo dhaweynayo. Hooyo Faadimo mudnaanta ee mudan tahay caawa in loo wada istaago, laila soo dhaweeyo. Walaalkay Cabdulaahi, adigoo soo dhawow Faadimo. Hooyo ayaan dhahayaa, Faadimo ma dhihi karo. Hooyadeen, halyeygeenna Hormuudkeenna, hooyadeena Faadumo. Cabdulaahi sababta uu u yimid Washington DC uga yimid waxay ahayd maadaama Library of Congresska uu ka shaqeeyo, waa meesha taariikhda lagu xuso. Soomaaliya dadkii wax ku baran jiray, manhajkii wax lagu baran jiray oo sidiisa ayaa yaala, taariikhda ayaa taalla, buuggii uu hadda uu sheegaya xuska. Marka qof uga mudan caawa taariikhda Faadumo waa qof xogagaal u ah, kana akhriya waxna ka qora. Marka soo dhowo, sharaf ayay noo tahay hooyo maaragtay ya reer Minnesota Cabdullaahi.
Habeen wanaagsan. Waxaa sharafii ah inaan caawa halkan aynu ku samayno xafladan weyn. Waxaa mahadle dadkii soo qabanqaabiyey, waxaa mahadle dhalinyaradii ku dadaashay inay xafladatan mid hana qaada noqoto, iyo walaalkeena inoo ka yimi, maxay ahayd, Washington DC. Runtii ma ogeyna, isku kursi baanu is ag fadhini, mana ka warqabin. Aada ayay u mahadsan yihiin walaalkii hadda akrinhayay taariikhdayda.